Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa oo ciyaal Xamar la saftay. Muuqaal cajiiba oo ay iska soo duubeen ra'iisul wasaaraha iyo wasiir madaxaana furan oo baraha bulshada qabsaday. Guuldarro weyn oo mar kale ku dhacda Sharma Boy. Big Moha oo calankiisa ka babanayo caasimadda. Ooyinta iyo kala haadka ku dhacay Sharma Boy kooxdiisa. Heesta cusub ee Sharma Boy ee weli soo wada bixin oo abableyda qaybta baraaburka dumarka lagu daray. Muuqaalkeenna waxaan ku eegi doonnaa xukuumadda Dan Qaran waxa ay muujisay in caasimaddu tahay lambar 1 oo weliba aan lala tartami karin. Ciyaal Xamarna qofka ay kor u qaadaan awoodna u leeyihiin inay demiyaan amba hoos u dhigaan. Balse marka hore intaan gudagelin muuqaalkeenna, waxaan ka codsanay in like sarto si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale sii share garee muuqaalka oo la wadaag oo gaarsii dhammaan ciyaal Xamar. Muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey saacadihii ugu dambeeyey si weyn ayaa loo hadalhayey, kaasi oo ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirkiisa madaxana furan, kaasi oo ku saabsan iyaga oo booqanaya xere uu ka socday tababar ciidan inay isdul saareen hees uu qaaday fannaanka Big Moha, kaasi oo tartan adag kula jira xilligan Sharma Boy. Heestan waxay noqotay mid cajiiba, waxay bixisay sumad gaar ah, waxay tusisay dhammaan ciyaal Xamar in xukuumadda Dan Qaran ay la safatay dhankooda, welibana ay muujisay kaalin muhiima oo tusisay in caasimaddu ay tahay lambar 1. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiir madaxaana furan kaalin lama ilaawaana ayay muujiyeen xilligan adag, taasi oo muujinaysa hardanka ka dhexeeya ciyaal Xamar iyo sidoo kale Sharma Boy kooxdiisa, kuwaasi oo bur iyo biyo uu kala baxay maalmihii ugu dambeeyey, taasi oo jab weyn Sharma Boy sidoo kale kooxdiisa ay ka soo gaartay loolanka adag ee ka socda baraha bulshada. Sharma Boy tacajab ayay la noqotay waxaa dhacaya kadib markii hees qarash uu ku bixiyey lagu daray abaableyda qaybta baraaburka dumarka, heestaas oo weli aan soo wada bixin. Hadda waxaa loo diiwaangeliyey inay ka mid tahay qaybta baraaburka dumarka. Taas waa bahdil weyn. Sharmaboyna guuldarro xooggan ayaa dhabarka loo saariyey, waxaana halkaasi dhibco badan ku helay Big Moha, kaasi oo gelgelaya caasimadda Muqdisho, garbihiisana ay joogaan dhammaan ciyaal Xamar. Heestiisii soo baxday waxay noqotay mid saamayn badan. Ra'iisul wasaarahay sidoo kale xukuumaddiisa Dan Qaran waxay tusiyeen dhammaan Soomaali weyn in caasimadda Muqdisho ay tahay magaalo la wada leeyahay oo aysan ku dhisnayn qabiilay wax la mida, ciyaal Xamarna ay yihiin awoodda baraha bulshada lambar 1, qofkii ay doonaanna ay kor u qaadaan, qofkii ay doonaanna ay hoosgeliyaan haddii uu la yimaado sababteeda. Sharma Boy markii hore iyaga ayaa kor u qaaday, ku dadaalay, wakhti ku bixiyey, garbihiisi istaagay oo aadna u taageeray, balse markuu ku caasiyey, aflagaadeeyey u caayey, hoos ayay geeyeen. Guuldarro weyn ayaana hadda ku haysataa, welibana uu dareemaya xanuunkeeda maalmihii ugu dambeeyey Sharma Boy. Awoodda baraha bulshada ee Soomaalida waa ciyaal Xamar, waxaana taasi qiraya dhammaan dadka isticmaala baraha bulshada, kuwaasi oo u qiraya ciyaal Xamar inay awood u leeyihiin inay qofka dhisaan amba ay demiyaan. Iyadoo taasi laga duulayo, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale xukuumaddiisa Dan Qaran waxay ku jaasayaan amba ay soo saarayaan heesaha ciyaal Xamar. Garabkooda ayay istaageen, mana baqin oo ciyaal Xamar ayay la safteen, waana tallaabo bogaadin mudan, balse niyajab ku siiradaysa Sharma Boy kooxdiisa.